Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan kaga hadli doonaa, sida aad nooga barateenba, barnaamijkani waxa uu inta badan diiradda saaraa hadba meesha uu markaasi ka jiro warar xasaasi ay ka jiraan ayaanu diiradda ama focuska ku saaraa barnaamijkan Dhabka Hadal. Waayadii ugu dambeysay waxaad nooga barateen inaan si maalinlaha ama joogta ah idinku soo gudbino wararka wadanka Itoobiya ka dhacaya iyo banaanbaxyada ama rabshadaha ka dhacaya kadib dilkii loo geystay fanaankii Oromada ee Hachalu Hundessa. Qowmiyadda Oromada, sida aad ogtihiin, kacdoon ballaadhan ayay samaysay, kaas oo ilaa iyo hadda ka socda gobolka Oromada magaalooyinkiisa kala duwan iyo weliba magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Haddaba barnaamijkan waxaan maanta ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Oromada iyo rabshadihii halkaasi ka dhacayay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxbuus Jawhar Maxamed iyo xaaladiisu sida ay tahay inta ilaa iyo hadda war laga hayo. Waxaa ila jooga falanqeeyo sare Jaamac Gallad oo aad uga barateen in uu barnaamijkan Dhabka Hadal inoogu soo gudbiya dhabta markaasi jirta iyo wararka aanu xoogga saaro ee markaasi ka jira Soomaaliya, Itoobiya iyo guud ahaanba gobolkan Geeska Africa. Jaamacow, soo dhawow. Itoobiya bal briefing naga sii xaaladihii ugu dambeeyey, gaar ahaan Oromada.
Nia horta Itoobiya mar kale iyo isla kacday, mar kale xalay waalatay.
Mar kale ah?
Haa, maalmahan way soo yar degaysay mogtay, saan sheegaynayba, oo xoogaa tartiib tartiib meelaha qaarkood yaa Soo qaboobeysay, haa.
yay usoo yara qaboobaysa.
Inkastoo meelo ay dhibaatooyin badan ka jireen ay jireen, haddana meelo badan oo waxaa jiray xaaladoodu marna ay maaragtay caadiba kusoo noqonaysay, marna xoogaa yar maaragtay ay wax ka kacayeen.
Bogodhanayeen.
Haa.
Haye.
Waxaan shalay sheegnay in, maxaan ku idhahdaa, magaalooyinka qaarkood dib maaragtay suuqyadii iyo maaragtay xoogaa dhaqdhaqaaqii gaadiidka iyo isu socodkii ay caadi kusoo noqonayeen. Taasi oo ka dhalatay cadaadis xoog leh oo dowladdu ay saartay kooxihii kacdoonka ka waday, iyo in sidoo kale, maxaan ku idhahdaa, to meelo ka mid a deegaanka Oromada ay dhibaatooyin ay geysteen ciidamada difaaca dalka Itoobiya, ay ka kaceen dhalinyaro oo ay xitaa maaragtay hubka qaateen oo duurka galeen. Dhibaatooyinkaasi marka loo fiiriyo yani toddobaadkii hore oo kale way ka yar maaragtay qaboobaayeen oo aad bay uga maaragtay deganaayeen marka laysu fiiriyo sidii toddobaadkii hore ay wax u dhacayeen iyo waxa maaragtay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay xaaladdu ay ku sugnayd. Okay, haddaba maxaa dhacay oo hadda markan aan kuleeyahay dib bay haddana isula kacday? Dhammaan gobolka Oromada xalay tufiidkii bacda almakhrib markay ahayd yuu isla oogsaday. Oo kacdoon hor leh iyo rabshado hor leh oo dhiigna ku daatay, dhaqaalo badanna oo ku burburay ay ka curteen. Dhammaan marka deegaamada kala duwan ama gobollada kala duwan, bari iyo koonfur iyo galbeed iyo waqooyi iyo bartamaha deegaanka Oromiyaba, isku sibay u saamaysay. Ha kala miisaan cuslaadaan oo ha kala maaragtay weynaadaan dhibaatooyinka iyo rabshaduhu, laakiin magaalo kaste ama goob kaste oo deegaanka Oromada ka mid ah waa laga dareemay kacdoonka xalayto. Kacdoonkani marka muuna istaagin, abtuno wuu socdaa, maantuna oogu sii daran yahay. Xalayto bilow buu ku bilowday oo yani bilow maaragtay yar xooggan oo cadha xambaarsan ayuu ku bilowday, laakiin rasmiyan maantuu si rasmiya Yuu u bilowday, haa.
yuu u bilowday.
Oo maca magaaladii Addis Ababa ahayd uu saameeyey oo uu ka socdaa kacdoonkani. Marka waa kacdoon hor leh oo ay muuqato in dhalinyaradii iyo kacdoon wadayaashii qowmiyadda Oromadu ay dib mar kale ugu dhiiradeen inay dareenkooda cadhada xambaarsan ee ay kaga soo horjeedaan tacadiyada iyo dulmiga ay ka tirsanayaan dowladda Abiy Axmed ay kusoo gudbiyaan. Meel laysla gaari doonana lama yaqaano. Abtunowna khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, hadday ahaan lahayd khasaare nafeed, hadday ahaan lahayd dhaawac, hadday ahaan lahayd burbur hantiyeed, gaadiid iyo guryaba, ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo. Dowladduna weli kama hadlin rasmiya, si rasmiya ugama ina hadlin. Xaaladda deegaanka Oromada, yacni daraad baa waxaa yidhi oday ka mid ah odayaasha abaagaraha yaa wuxuu yidhi maanta Itoobiya waa suul fara kuma tirsana, iyadoo dhibaatadanu dhicin buu lahaa. Markay dhibaatadanu bilaabatay unbaad moodaa inay soo baxday haddii suul fara kuma tirsanadii uu sheegahayay ama Itoobiya maanta adduunka la sheegahayo yani Qayb kama aha, haa.
Qayb kama.
Waa meel aafooyin ay maaragtay halakeeyeen, waa meel mar walba balaaya ku gadaaman tahay oo goortay doonto qarxi karta.
Dadkii cadaalad bay ka maaragtay ay raadsanayaan, say ku doodayaan. Waxay diidan yihiin dulmi iyo tacadi iyo gaboodfallo isugu jira, dil aan aabayeel lahayn iyo, maxaan ku idhaahdaa, to xadhig wadareed iyo tacadiyo kale oo isugu jira, kufsi gabdhaha loo geysanayo, jirdil iyo maaragtay cadaadis dadka lagu khasbayo waxyaalo aan suuragal ahayn inay sameeyaan. In qof dukaan una lahayn la dhaho qasab kufur, in la dhaho dadkii guryaha xoog ku gala, in la dhaho guryaha xoog ha looga soo saaro. Yacni daqiiqadba weji hor leh. Dadku hadday guryaha galaan, dowladdu ma ogola inay ku jiraan. Soo baxay dhihi, banaanka kaala imaada. Hadday banaanka yimaadaanna, guryaha galay dhihi, rabshaad samaynaysaane. Laba qof oo Oromo ahoo isu imaan karta male. Marka dhibaatooyinkaasi ayaa maaragtay haatan ka jira dalka Etoobiya. Ilaa iyo haddana khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay wax uu gaadhsiisan yahay cid sheegi karta malaha. Muhiimadda waa intaasa briefingkii ugu dambeeyey ee maaragtay hadda ka jira dalkaas Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromada.
Waay, maxaa marka sabab u ah in xalay ay mar kale foolkaana?
Niyahow, laba arrimoodba waa loo maaragtay waa loo sababeynaya. Waa midda koowaad ee hogaamiyihii qoomiyadda Oromada, dhaqan iyo siyaasadba. Oromadu waxay leedahay hogaamin ay ku midaysan tahay sideedaba, cid dooratayna aysan jirin. Jawaar Maxamed ninka la yidhaahdo, ninkaasi waa hogaamiyaha dhaqanka iyo siyaasadda qoomiyadda Oromada weeye.
Iyo jiilka cusub.
Haa. Ninkaasi waa kii hormuudka u ahaa kacdoonkii hore ee guuleystay. Kacdoonkaasi markuu dhammaaday, dalku dib ugu soo noqday, wuu joogay. Dilkii ninkii maaragtay fanaanka ahaa, xadhiggii dadka tirada badan ee xabsiyada loo taxaabay ayuu ku jiray ama qeyb ka ahaa, dadkii la xidhay buu qeyb ka ahaa. Okay, sida ay soo baxayaan ama warar laga helay ehelada ninkaasi Jawaar Maxamed la yidhaahdo, waxay ku booqdeen xabsiga, waxay u tageen ninkii oo dhibaato badan loo geystay sida la sheegayo. Inagu ma xaqiijin karno, laakiin waxaa la yidhi undergroundka ama dhulka hoostiisa god ku yaalla oo god ciqaabeed oo bahalle ku jiraan yaa lagu riday. Dabeecaddaasna Etoobiya way leedahay dee, god abeesooyin iyo masas ay ku jiraan iyo hangaralayaal iyo balaaya ay dadka ku xidhaan moogta. Meeshii baa la geeyey, marka halkaasaa lagu riday. Waxaa la yidhi ninkii marka dhibaato badan iyo jirdil iyo ciqaab aan maaragtay la xisaabi karin baa halkaasi loogu geystay. Waxaa soo baxay shalayto in la yidhi waxaa ku dhacay Jawaar Maxamed coronavirus.
Ya.
Coronavirus baa ku dhacay waa shalayto.
Yaa la yidhi?
Yaa haa, yaa lasoo tuuray.
Oo dowladda soo tuurtay?
Mowj wax soo tuuray. Laakiin kolley activistiyaasha Oromadu way qorayeen, laakiin waxay u dhowdahay dadkan eheladiisa ah ee booqday in maaragtay markay ka yaa dee waxaa lagu leeyahay indhihiina waxba kama u arkayo, hadalkiina ma awoodo.
Sida loo ciqaabo.
Haa, jirkiisii oo dhanna wuu isbedelay oo yacni jir qof caadiyaba ma aha. Jirkiisii Haaruun noqday, nabarro waaweyn baa ku yaalla, waa la xidhay, waa la garaacay, god baa lagu riday, wuu dhididay, wuu rafaaday, wuu isbedelay, bini aadan nooc kale uu noqday. Marka qofka qof god lagu rido ee godka haddana lagu ciqaabo, halaqyo iyo balaayana loogu geeyo, wax kaluu noqonaya mogta.
Masas loogu dhegay.
Haa.
Haye.
Marka dad eheladiisa ah oo sida la sheegay booqday oo goobta ugu tegay oo loo ogolaaday in ay la kulmaan oo loo soo bixiyey, yacni yaa waxay soo sheegeen dareen argagaxle iyo qayla dhaan. Soo maadan garan. Waxaa soo duushay in uu laga helay, maxaan ku dhaha, ama uu hayo cudurkii la dhihi jiray coronavirus, saasna gooni meel keligii maaragtay godka loogu riday camal. Mid ka mid a ilaaladiisii hore oo ninkii, maxaan ku dhahaa, taliyihii ilaaladiisa, isagana sidoo kale ninkii diiday amar diidadii ugu horreysay, iyadoon dhibaatadan ba jirin, maaragtay kala hor yimid xukuumadda Etoobiya ee diiday in, maxaan ku idhahdaa, ay kasoo tageen Jawaar Maxamed oo ahaa kabtan ka tirsan ciidamada koofiyad casta ama ciidamada sida gaarkaa u tababaran, isagana waxaa la yidhi coronavirus baa ku dhacay.
Waa isna meel geen waa la geeyey.
Isagana kulley ninkaasu ninkii wuxuu ahaa sargaalkii la soo hadlay ama taliyihiisii la soo hadlay buu cod ka duubay. Qoryihiina ninkii dambe hala yidhi, isaguna taliyaha wuxuu ahaa ilaalada Jawaar Maxamed buu ahaa. Taliyihiisii xukumay wasaaradda gaashaandhigga jooga la soo hadlay, hubkiina iyo qoryihiinaba soo baxa buu yidhi, hubkii iyo qoryaha kaale naga qaatay buu yidhi.
Waa markii hore.
Waa markii hore, haa. Ninkaas marka waxaa la yidhi isagana coronavirus baa ku dhacay.
Marka ninkii isna ma xidhan yahay?
Waa xidhan yahay, haa. Waa ilaala, waa lala qabtayba dee, kamaba usaarinba, waa laysla qabtay labadooda, isaga iyo sideed ilaaladiisii aba. Waa laysla qabtay, haa. Marka aynu maaragtay soo ururina muhiimadde, Jawaar Maxamed god ciqaabeedkaasuu ku jiraa, waa lasoo arkay. Markii lasoo arkay waxaa la yidhi yacni nooc maaragtay argagax oo dareenka qofka bini aadamku aanay suuraysan karin yaa kasoo muuqday qofkii Yacni dhibaatada gaadhay darteed qof aan bedelan oo aan isagiiba ahayn buu noqday. Dareenkaasi marka dhiilada xambaarsan ee ka yimid Jawaar Maxamed iyo internetkii oo la sii daayey yaa iskaashaday.
Way Jaamacow, dhalinyaro Oromaa oo aan la hadalnay waxay sheegeen Jawhar sababta godka loogu riday, Bakala Karba iyo raggii kale lamidkaana aan god loogu riday, xabsi caadi ay u joogaan, inay tahay wax la yidhaahdo Islamphobia ama Islaam nacayb, oo weliba ay sabab u tahay magacan islaamka uu watay Jawhar Maxameda, ee haddii uu magac kristaan wadan lahaa ayna ciqaabtaasi gaadheen. Aragtidaas yaad u aragtaa?
Waa iska suuragal, laakiin waa qorshe iyo wax maaragtay nooc kala qaybina weeyaan, lagu kala qaybinayo Oromada, oo Oromada waxaa ku dhex jira oo loola diriraya nooc kaste oo suuragal ah. Dagaalkan Oromada lagu hayana ma aha mid ku kooban Etoobiya, waa mid reer galbeedku ay ka qayb qaadanayaan hadda sida muuqataba, in la kala qayb qaybiyo, in magacyo loo kala bixbixiyo, in wadaadadoodii Kristanka iyo Muslimka midba af gooniya uu ku hadlo. Waa nooc qaybi oo xukuna ah. Ilaa la kala qaybiyo oo shanba meel lagala boodana, maxaan ku idhahdaa, to suuragal ma aha in la xukumo. Marka waxaa muuqata hadda oo suuragal ay tahay qorshahan weyn ee la doonayo Oromada in looga adkaadayo inay hormuud u yihiin reer galbeedku, kuwaasi oo isticmaalaya qorshayaashii siyaasadeed ee ku dhisnaa gumaysiga ee qaybi oo xukunta ahaa. Laakiin Oromo waa un Oromo, hadday Christan tahay iyo hadday Muslim tahay iyo hadday cawaan tahayba, waa Oromo, waa Oromo. Haa, kan dhintay ee la dilay Christan buu ahaa, soo ma garan? Meelaha dhibaatada ugu badan ay ka dhacayso ee ay ka socdaanna waa dhulka Oromada. Oromaduna Christan buu ahaa, haa.
Ninkan Christan baa miya? Hay, laakiin Islam baa qaar baa nagu yidhi.
Maya, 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 oo nin Christan buu ahaa. Hajalu Christan buu ahaa, fanaan Christan buu ahaa Oromada. Laakiin waxaa weeyaan qorshahooda diini kuma jirtaba sideedaba. Hadday yihiin Muslim iyo hadday gaal yihiin, wax Oromo la yidhaahdo yay ku midaysan yihiin iyo dhaqan, soo ma garan? Luuqadda Oromada iyo dhaqankaa mideeya, inkastoo ay kala dhaqan duwan yihiin. Oromo horta keliya waxa mideeya ee ay Oromo ku yihiin waa luuqadda totally-ba. Diinuna ma mideyso, dhaqanna ma mideeyo, dhalashana ma mideyso. Haddaa hadda adigu luuqadda Oromada barato oo aad noqoto qof luuqadda Oromada si fiican u yaqaana, waxa weeyaan cid kaa hortaagan oromonimada ma jirto. Sidaa daraaddeed waxayse ku midaysan yihiin oy number one ka yihiin oo ay ku yihiin heshiis oromonimo. Hadduu Christan yahay iyo hadduu Muslim yahay iyo hadduu cawaan yahay, Oromo waa Oromo, waa isku xuquuq, waa isku xaq, waa isku mid, waa wax walbay wadaagaan. Ka Muslimku ka Kristanku uu dhimanaya, ka Kristankiina ka Muslimka uu dhimanaya, laakiin majoritygooda waa Muslim. Laakiin Muslimka majority-ga ah haddana waxaa hogaamiya oo lead gareeya minority-ga Kristanka ah. Haa, yaa lead gareeya, sababta waa kuwii gacanta ka helay dowladihii kala duwanaa ee dalka Etoobiya soo maray, gaar ahaan kooxdii TPLF oo iyadu la dagaalamaysay jabhaddii OLF ee qoomiyadda Oromada ahayd oo Muslimku uu ku badnaa, mayna ahayn wada Muslim, laakiin Muslimkaa ku badnaa, haa, oo 90% Muslim bay ahaayeen.
Qaybta Muslimka ku badnayd. Ku badnaa.
Sidaa daraaddeed waxaa Kristanka u hergalay oo OPDO u badnaa taladii Oromada inay gacanta ku dhigaan. Sidaa daraaddeed Haa, ee deegaan ahaan banaan joog bay Muslimku ka yihiin inta badan hogaaminta maamulka Oromada, inkastoo dee madaxweyneyaal badan oo madaxweyneyaasha inta badan ee soo martay deegaanka Oromada waa Muslim baan dhihi karaa, laakiin Muslim maaragtay tayale mayna ahayn.
Ee deegaan ahaan.
Sidaasi darteed Oromadu kolba waxay doonay ha noqoto, ama ha badnaato ama ha yaraato, Muslim ama Christan midkay doonay ha noqoto, Oromo waa Oromo. Macnahan hadda laleeyahay magacan uu eersanayaa iyo waa Muslim iyo waxaas waxa weeyaan waa wax uu nooc maaragtay qayb iyo xukunta ah mooyaane, ma aha wax hadda Oromo ku cusub ama Oromo maaragtay aan isleeyahay wuu kala jebin karaa.
Wax isaga gaar target loogu saaraya ma?
Haa, wax gaar target gaar loogu saaray maaha. Ninkan waa nin mayal adag weeye, waa run. Kuwan Kristanka uu ka mayal adag yahay kuwan Kristanku.
Wuuna ka aqoon badan yahay.
Haa, waa labac labac weeyaan, soo ma garan? Waa dad suuragal ay tahay haddii maalma la ciqaabo inay ka noqdaan, ha, inay ka noqdaanba fikirkoodii iyo qorshahoodiiba. Laakiin ninkani waa nin muslima, waa nin ehlu iimaana, waa nin weliba diinta ku adag weeyaan, waa nin haddana maxaan ku idhahdaa to go'aansaday oo ugu talagalay inuu ku dhinto halganka Oromada sidii uu Oromo u xoreyn lahaa. Yani wuxuu diyaar u yahay 5 million Oromo ah inay dhimato, kadibna inta soo hadha ay maaragtay ku noolaadaan xorriyad. Codkii go-aankiisuba saasuu ahaa.
Okay, dowladdu waxay soo deysay qeybo ka mid a internetka, inkastoo ayna si fuul u soo daynin, haddana internetka waxbaa laga soo daayay. In Jawhar oo god ku jira lasoo bandhigo, Internetkiina la soo daayo, ma isleedahay way ku istaagayaan rabshadaan?
Maba kasii darayaan. Jawhar oo la ciqaabayo, Oromo inay dhammaatay ka xigtaa, sababtoo ah waa shaksigii fahansiiyey inay bini aadan yihiin, inay wax iska celin karaan, inay wax hogaamin karaan, inay la tartami karaan khayrkood. Ayuu 5 sano miis dushii u saaraa oo uu, maxaan ku idhahdaa, Life ugu jiray, haa.
Life ugu jiray.
Soomada garan, hogaamiye naftiisa iyo maalkiisa iyo waktigiisaba u huray qowmiyadda Oromada weeyaan. Oromo markay ogaatay inay wax iska celin karto, inay dalka xukumi karto, inay dad bini aadana yihiin, in ay, maxaan ku idhahdaa, sida bini aadanka oo kale waxna diidi karaan, waxna dooni karaan, markay ogaadeen ka dambe ee ay wax noqdeen, hogaamiyahoodii marka la xidho ma aqbalayaan inay indhaha ka dhowraan. Oromaduna way gadoodaa, moogta. Marka hadda way gadoodsan yihiin, meelay isla gaadhaan iyaga iyo Abiy Axmedba.
Waa la gadoodsan yahay.
Haa, way gadoodsan yihiin. Inay isla fogaan doonaan oy isla dhaadhici doonaan oo dhibaatadu intan ay ka badan doonto oo Syria iyo, maxaanku idhahdaa, Oromia la simi doonana way soo muuqataa. Indhaha muuqda hadda iyo aragtida iyo sida ay wax u socdaan iyo falfalka xukuumadda Abiy Axmed markaad fiiriso iyo shucuurta qoomiyadda Oromada, waxaa meeshaa ka soo baxaysa xaaladu inaysan kow joogin, xaaladu inaysan kow joogin.
Ma laga yaabaa Abi inuu soo soo dabco oo nimankana sii daayo, Oromana isu dhiibo?
Inuu intii ka fogaan Maya, ceeb buu u arkaa. Wuxuu ceeb u arkaa inuu tanaasulaba, sababtoo ah hadduu tanaasulayo balaayada iyo masiibada maanta dhacday inta aysan dhicin ee Etoobiya deegaamo dhan dhulka la galay inta aysan dhicin, ayuu intuu caqli ku daro oo maskaxdiisa kaashado oo wax fiiriyo oo dhan walba ka dhowro yuu Tanaasuli lahaa.
Yuu tanaasuli lahaa. Magaalada
Laakiin waxaa u muuqa intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi, "Laamiyadaan isku eryanaynaa," buu yidhi, "dagaalka magaaladana Nalooga badin maayo, waa naqaanaa sida loogu dhex dagaalamo magaalooyinka.
nalooga badin maayo."
Waa qorshe uu u diyaar garoobay, laakiin diyaar garowgiisaa xun.
Magaalada isagu ka soo jeeda Jima waxaa laleeyahay sida Shashaban oo kalea loo galay. Ka warran arrinta.
Oromo waa isku mid. Oromo waxay maraysaa jiidh lahaya jariidka kama qoslo. Ninkii buu dumiyey Shashamana dumiyey, Jima iyo, maxaan ku dhahaa, Tadaaladoolo iyo Arsi iyo ummaddaa hayo, meeshii dhagax lagaga soo tuuro madfac baa loogu jawaabayaa. Soomaadan arki jirin Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo inta Falastiiniyiintu wadhaf qaataan dhagax tuuraan loogu soo jawaabayo taangi?
Madfac.
Ha, ama taangi weyn oo guryaha iyo diyaarado lasoo kicinayo. Waa tabtii weeyaan, waa tabtii. Wax uu kaga duwan yahay Abiy Axmed ma jiro. Maanta si rasmiya deegaanka Oromada, gaar ahaan magaalooyinkii iyo gobolladii waaweynaa iyo dhulkii ballaadhnaa ee Oromada, waxaa ka socda kacdoon aan la qiyaasi karin, gadood dadweyne oo aan la qiyaasi karin, gaadiidkii kala duwanaa, shacab iyo rayidba, Dhammaanba guryihii ama xarumihii dowladda dabkaa la qabadsiiyey.
iyo awoodii dowladda waxba reebanaya.
Magaalooyinka kale, Ashawa, Hararge, maxaan ku dhahay, Tabaale, Arsi, Naqamte, meesha la yidhaahdo Guji, Jima oo ah meesha isagu uu kasoo jeedo, dhammaantoodba guryihii xarumihii dowladda cagtaa la mariyey. Waxay ahayd marka hadduu caqli leeyahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu marka u horeysa caqliga ka shaqaysiiyo. Maanta oo kale cilmi wax kama taro, moogta. Caqligaa la rabaa inuu shaqeeyo, wadaniyadaa la rabaa inay shaqeyso. Waxay ahayd in ay shaqeyso aragtida ku dhisan, maxaan ku idhahdaa, Etoobiyaanimada ee ay ku doodaan inay shaqeysay ahayd. Waxba mayna shaqeynina, aakayga iyo, maxaan ku idhahdaa, taangiga yaa u shaqeynaya. Haa, kuwaasina ma sii shaqayn doonaan. 7 beri askarigu markuu ciqaabnaado dib buu u fakeri. 3 bilood ka badan Etoobiya dagaalkan ma wadi karto. Hoog iyo ba hadday dhacdo, heer Yurub oo dhan ay taageeraan, 3 bilood ma gaadhsiin karto dagaalka noocan Etoobiya, sababtoo ah Tigree oo ka dhaqaala badnaa, ka siyaasisanaa, ka ciidan iyo awood badnaa, ka kaarto iyo intelligent badnaa yaa wadi waayey.
Oo salka dhulka la
Oo salka dhulka ku dhuftay. Haa, ma waa un waa maaragtay, waa un maaragtay nooc ila meeraysa unbaa loola dhaqmay. Maanta markii ciidanka lasoo kiciyo, dadku guryaha geli, markay noqdaanna way soo bixi, way kasoo daba bixi. Kuwiian xerada gaadhin baa la dhihi magaaladii waa gubanaysaa.
Aad baad mahadsantahay.
Xaqiiqda marka waxay tahay in maanta Abiy Axmed meesha uu taagan yahay aysan isagana dan oogu jirin, Itoobiyana dan oogu jirin, laakiin dad badan oo kale dan oogu jirtaa inay isla waashaan. Tigreega kow ka ah.
Dadkii danta ugu jirto.
Haa, dadkii danta ugu jirto. Soomaalida laba ka ah, maxaan ku idhahdaa, dad badan Axmaarada ku dar.
Inay Oromo iyo isla wareeraan iyo Abiy Axmed, waxaa weeyaan dadkan qowmiyadahan kale ee Etoobiya oo dhan.
Soomaalida soo xasiloonida waddanka dan uguma jirto?
Maya, wax dan ugu jirta male. Xasiloonida Etoobiya annaga waxba nooguma jiraan. Inay isla waalato mooyaane.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac.
Inay isla waalato unbaa inoo dan ah oo ay isla burburto oo maarata isla dhalaasho Ya, taa Ilaahay baan leenahay, dhib male.
Inama harqinayso.
Kolley dhibka hadda ina haysta waan ka baxaynaa. Run baa fiican mogti, cadaadiskan iyo ciqaabtan iyo karaahiyadan maalin walba ina dul saaran ee askariga Itoobiyaanka ee keligeen ina haysta.
Marka hadday Etoobiya burburto, Soomaalidu ma yeelan kartaa tayo ay iyadu isku abaabusho oo iyadu maamul ku samaysato?
Maya, siyaasiyiintan markii la bedelo ee Ilaahay uu ina dhaafiyo siyaasiyiinta maanta joogta, Soomaalida cidina kama wadanisana, cidina kama fiicna, cidina maaragtay dhan walba wanaagsan.
Laakiin siyaasi walba inoo yimaada hadduu saan noqdo ka hor?
Mar allaale maya, Etoobiya markay burburto sidan ma sii ahaanayaan, dee way isbedelayaan.
Dad bay noqonayaan.
Dad bay noqonayaan, ha. Hadda Ilaahayna dad uma aha, innagana dad inooma aha. Bini aadana Etoobiya dad u yihiin, Etoobiya unbay aaminsan yihiin, Etoobiya ka cabsadaan, iyaday ku xidhan yihiin, iyaday ka xishoodaan, iyaday unbay maaragtay dhowraan. Marka kuwaasi haddii marka tii ay dhowrayeen ay burburto, inuu isbedel ku imaan lahaa waa suuragal.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Dadka Soomaaliyeedna qulubtooda ha isu jiido, dadka Oromadaana. Bal waan arki doonaa wixii kale kasoo kordha, dib baan idinkala wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur iyo Jaamaco idinkaga tegaya sidaas iyo nabaadiino. Barnaamijku waa Dhabka Hadal.